Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, ehel iyo asxaaba. Muuqaalkan waxaan joogaa magaalada bartankeeda Stockholm. Markaa safar yar baan baxayaa oo aan ku aadayo magaalo la dhahdo Umeå. Markaa waxaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago muuqaalka. Muuqaalkan waxaan soo geliyey ma 2 habeen ka hor, adagoo dhowr habeen ka hor, 3 habeen ka hor qiyaastii meelaha. Waxaan ilaabay inaan codeeyo, kadibna mar dambaan arkay masaan ka saaray. Waa laga yaabaa barkiin inaad daawateen markaa isagoo bilaa coda, inkastoo aan wax badanba oolin, 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo qiyaastii meelahaas u yaalay. Marka de bal ina marsha magaalada bartankeedaan marayaa. Markaa safar yar baan u baxayay oo imika waxaan usii jeedaa xagga iyo garoonka diyaaradaha ee Arlanda la dhahay Stockholm. Marka ina marsha. Intaan jidka kusii jiray waxay noqotayba habeen, inkastoo halkan ay tunnel hoostii tahay ama buundo hoosteed, haddana saasay tahay waqti dambe ayay ahayd, 8dii qiyaastii meelahaas ahayd waqtigan baxayay, may 7dii bay ahayd iyo 10 daqiiqo meelaha. Laakiin iminka waqtigii madowga badnaa baa lagu jiraayo, 5ta galabnimo meelahaasba madow noqonaya dhulku. Markaa madow baa isugu soo galay iyo waan kuri tunnel hoostii. Hadda waxaan soo gaarnay garoonkii Arlanda. Waa aragtaan suu cidlo yahay, soo ma aragtaan? Waxa ummadii kala xareeyey waxa weeye waa corona. Inta badan dad iyaga dhoofaya meelaha wadanka banaankiisa u baxaya waxa laga rabaa iyago waraaqihii coroonaha iyo howlaha, laakiin halkan gudihiisa, wadanka gudihiisa lagama rabin. Aniga halkaas ka wareegaalaysanay anigoo koodh weyn sita. Sidaasay cidlo u tahay meeshu oo qof iyo laba kaa hor imanaya. Markaa balina marsha kulle hadda waqtigii gaadhay, waqtigii bixidii gaadhay. Check-inkaygii waxaa iska soo samaystay, imika toos baynu gelaynaa diyaaradda. Sidan horeba idinku soo sheegay, waxay ahayd yacni madow. Hadda diyaaraddan soo galay, markaa maan duubi karaynin banaankeeda.
Way madoobay ahayd, waxba lagama arkaynin, taasi way baanan duubin. Hadda waabaan kasoo degay, waxaan joogaa magaaladan idin sheegaya, Umeå. Saacad meelahaasaa loo soconayaa, malaa waqooyigan filayaa inay tahay wadanka. Dee habeennimadan soo galay. Taa diyaaradan kasoo duulay Norwegian Airline baa ahayd. Halkan waa magaalada centerkeedii. Intaan inkastoo aanan u helin waqti badan runtii, 2 maalmood oo kaliyan joogay oo aan iska mashquul badnaa. Marka maan u helin waqti badan oo aan magaalada yacni muuqaal hagaagsan kasoo diyaariyo. Marka qaabta muuqaal yaroo kooban unbuu iska ahaa. Hor asxaabi, muuqaalka intaasan kusoo gabagabeynaya, aad baan idin salaamaya.